Macnaa xan le waaye, xanta beledka. Waxaa la yidhi lix oo isla jirta markii aragtid, afar caadi maaha. Macriifo adinkaa iga boobteen be, yaa isugooyo be Milaanihi, yaa jaanis isiyooyo bani Xuseenaan dheh, saanaan dheh, Milaani jaa waa soo yeertay. Macriifo waaye, maasha Allah. Sidaasoo kale waa booqanay. Haddana aniga iyo lajan Ustaad Xuseen Abukar Cali Xuseen Carab waxaan ku guuleysanay in aan booqano walaalkeena Cabdirisaaq Gadoco, xaafadiisa haddana oo tagno, kusoo tufno, Ilaahay u tuugno, kusoo wardino. Dad inta joogo ani idhahayaan goormay xanuunsadeen? Waa ka jawaabi waay, jawaabaan waayiba, jawaabaan waayiba. Animaa kuu sheegaa, 40 sano, 30 sanaa joogtaa, qofka inta ku jiran animaa kuu sheegaa. Waa dhacdi be, waaba dhacdi, waa dhacdaa. Maxaa la yidhaha hadday dhacdi be, haddayba dhacdi baade. Marka taas waa laga fiican yahay. Hadda waxaa ii dhiman walaalkay Jooqle, isagana insha Allahu tacaala haddaan beri aadin saa dambe, insha Allahu tacaala meeshuu dalkan ka joogo, insha Allahu tacaala waxyaabaha aan u imid ay ka koow yihiin, ay ka koow yihiin. Mana sameynaayo, mana sameynaayo in aan qofna booqdo, qofna booqanin. Insha Allahu tacaala Ilaahay xilkeyga iguma ceebeynayo, waa igu asturaa, ma dhacayso. Inta xanuunsan Ilaahay ha cafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u zaa'idiyo. Okay, marka xanta oo beled ku jirto oo lii sheegayaan ii sheegaa. Marka xanta macnaa xan le waaye, xanta beledka. Waxaa la yidhi lix oo isla jirta markii aragtid, afar caadi maaha. Waa xanta waaye, xanta beledka waaye. Allahay ka Allah, ani ma ogibe, ani ma sheegi kari wallahi, Ilaaha ila ogba. Marka waa fiiriyey, waxaan idhi haddii lixdii lix markaa arko oo Soomaali ah, hadday afar caadi ahayn, sideed markay yihiin ka waramaan dheh. Marka waxaa la yidhi sideed markay yihiin, lix caadi ma aha. Xisaabta koray usii socotaa, ma arkay? Waa sii boodi. Ani waxaan dhahay lacalabe bulsha oo xaflad qabto oo macnaha oo badan ay casuumeen, waa dhexgali baani. Dadka oo jaakooyinka oo aad u nuunuuray wataan iska ilaaliyaa lii dheh. Waa yaab. Marka waxaa yidhi sabab, waxaan dhahay sabab macnaha waxaa lii dhahay waalida dhaqantay qabaan, buufiskay ku qarinayaan, buufiska ay ku qarinayaan. Taas ani ma sheegi karo. Ani waxaan ahay nin wax loo sheegi len ahay oo adinka dhii sheegoyo len ahay, Allihii ka Alla waay. Laakiin aniga ma ba aaminsani be, wax buufis qabana ma arkin, wax waalida dhaqanta oo qabana ma arkin. Laakiin qaf qaf waa jiraa, marmarka qaarkiis kafeeyaa lisla cawooyaa, laba koobaa inta yaalo, kiisi waa gefa. Marka kiisi markuu gafo, kayga muu soo socdo, anna waa ka dhaqaajiyaa. Marka waa taas, waa kaftanka magaalada waaye. Maxaa kuu soo heri? Waxaa kuu soo heri, waxaa kuu soo heri, sheekadu way dheer tahay. Sida aad horta ii maqlaysiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad Ilaahay idin karaameeyo. Tan dambana Allah noo suubiyo. Adduunkan waa laga tegaa, khaatimada Ilaahay hanoo suubiyo insha Allahu tacaala. Dalkeena Allah noo xasiliyo, dadkeena Allah iswaafajiyo, gefkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Waxaa kuu soo heri, waxaa nigu xama jiray marka Xamar joogay, xan le waaye iidane, xanta inta iyo tan xagga le waaye, kulli xan le waaye. Waxaa la yidhi dadkaas markay arkaan +2526 markay arkaan waa ka cuudu bilaystaan.
Okay, waa kacuudu bilaystaan, arrin sahlan maaha. Marxaba. Markaa inta imid waxaan fiiriyey xaaladda dadka telefoonka soo diraayo, maa degdeg ku jiro ama dadka oo qabala ay farkuba godan tahay. Waa isweydiiyaan, baaritaanaa sameeyey marka oo welina ii socdo. Dadka qaarkiis waxay ku faraxsan yihiin in ay telefoonka qabtaan, laakiin abba lagaa qabtee adi telefoonka haddii aa Axad soo dirti, Axad haddaa Isniin oo telefoonka soo dirti oo Isniin lagaa qabti, Talaadana lagu jawaabay, Khamiis inaad ku soo celisid wax meesha ku jira maaha. Horta wax meesha ku jira maaha. Okay, adinkana marka wacoolayna soo hahaayaan kuwaan dhub Allah siiye inaana dheedinne, iidana ma fiicno, iidana ma fiicno. Macnaa ehelaan nahay, waa wada dhalanay, qof walba daduu ka soo tegay. Qaarkood waxay ku dhahayaan aniga iyo ilmaheyga iyo xaaskaygaba intaa joognaa. Xaaskaa iyada baa isdhashay, Falastiina qabtaa, Faaduma Nuuraa dhashi, habarteed Xamaraa jirtaa, xuquuq ma kulaha miya? Fareeyow, adigane adoogaa iyo abtigaa iyo adeerkaabe Xamaray jiraan. Intaas kaftan waaye. Gabadhayda oon dhib la'aan aan dhalay, magacaab liga booya wak malis sugaya meeshan taraaraxa socdaa, baloon taraaraxa liildheelooya ujeeda hore iyo gadaal waaye. Gabadhayda Marisa Carbone hadday waxay tiri aabbahayga marna eeboogayga, labadii yaa isku dhudhuftay. Marka cabbaaran ka shaqeeyey aabbahayga waxaan idhi waaba la kasibee, eeboogayga say u shaqeeyey. Haddana waxaan idhi adiga dhib la'aanaa dhashay, aabbaheeda waa soo matashay, laakiin ayada ma kula jishay masrax ah in aad eeboogeeda tahay? Maya, maya, ma ila jilin. Waxay ila jishay inaan aabbaheed ahay. Marka iyada ani aabbaheedaan ahay, eeboogeyga farxad le ka keentay, taasaa qoraynaa, taas ma sii daba raaceyno. Waayahay. Dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta oo waktigooda qaaliga ah i siiyey, dhammaantooda waa mahadsan yihiin. Markaa magaalada soo degay, bilxaqiiqa waxaan ku soo degay degmada Suud Harow maldhaha. Okay, Etosia. Maya, maya, fiiri, qofka markiis khaldamo mala saxay miya? Ah, mala dhahaas waa Altosia. Okay, South Harow saxmano isacbiye. Okay, ilaa markii khaldamayba waa igu qososheene. Kheer Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Waa muddo isii 4 beri kadib waa ku jawaaba insha Allah. Taas waaye.